Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, kana socda muxuu ahaa ururka qareennada, kana wakiila, kuna hadlaya magaciisa, waxa aan maanta ka qayb gallay golaha wakiilada oo muxuu ahaa ansixinayo wax kabeddelka xeerka booliska. Marka qodobada ugu waaweynaa ee meesha lagaga doodayay ee lagu ansixinayay waxaa ka mid ah: booliska ma lala xisaabtami karaa, haa mise maya? Boolisku ma isticmaali karaa awood, haa miyo mise maya? Arrintaas waxay u soo dhacday 50-50%. Marka boolisku waxaa la yidhi awood ama xabad ma isticmaali karaan, laakiin cid ogaanaysa iyo meel lagula xisaabtamaya toona ma jirto. Iyaga gudahooga ayaa arrintaa muxuu ahaa loo diray. Muxuu ahaa waxaa markaa dhibaatada ugu weyne ay tahay ee ka garyaqaan ahaan aanu muxuu ahaa arkaynaa in aan arrintaa muxuu ahaa sidii ugu habbooneyd wax looga qaban lahaa aan loo dhigin. Waxaanu insha Allahu tacaala samayn doonaa inaanu muxuu ahaa bal qoraallo iyo arrimo muxuu ahaa ka gudbino golaha guurtada u gudbino. Hadday taas socon weydana, waxaan samayn doonaa dacwad dastuuriya inaan ka gudbino. Hadday taas socon weydana, waxaan isku dayi doonaa inaanu markaa shaqadaba joojino haddii Allahu yidhaahdo, oo sidaa wax kusii socdaan. Waana mahadsantihi.